Kulan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tala Wadaag qaybta siyaasadda. Waa habeen Khamiis ay sii baxayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad 2021. Barnaamijka Tala Wadaag qaybta siyaasadda caawa waxaan ku soo qaadan doonaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray kulamo beesha caalamka ay wadeen, kuwaasoo looga hadlayay arrimaha doorashada, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan khilaafka doorashada. Maxaa natiijo ah oo ka imaan kara dadaalka beesha caalamka ay waddo, taasoo ku aadan xalinta ismariwaaga ka taagan qabsoomidda doorashada? Dadaalada beesha caalamku ay wadaan ma yihiin kuwo suurto gelinaya qabsoomidda doorasho la isku waafaqsan yahay? Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijkeena kulamo siyaasadeeda oo wakiilada beesha caalamka magaalada Muqdisho ay ka wadaan, kuwaasoo gogol xaar u ah shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho, kaas oo xerada Xalane lagu qaban doono. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, waxaana sidoo kale jiray kulamo kale oo kuwaasi la mida. Haddaba dhegaystayaal, maxaa ka soo bixi doona shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho iyo dadaalada beesha caalamku ay waddo, ma lagu guulaysan doonaa? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Doctor Liibaan Xuseen Ciise oo falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa marka ugu horreysa wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha ka soo bixi kara shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qaybgelayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya, beesha caalamkuna ay korjoogta ka noqon doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waa shirkan waa shir aada loo dhowrayay oo la sugayey, waxaana uu ku yimi cadaadis xoog badan oo beesha caalamku ay saartay dhinacyada kala duwan in shirka kan uu qabsoomo, shirkan inuu qabsoomo. Marka sidaa darteed ayaa gogashan la isugu yimi. Marka waxaan isleeyahay dhowr jeerna wuu baaqday gogashii uu fidiyey madaxweynaha, iyagoo ay ka biyo diidanayeen labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Laakiin waxaad moodaa cadaadiska, leanna waxa weeye already waxyaalihii qodobadii laysku maandhaafsanaa ee asalka ahaa waa lagu heshiiyey. Saddex ayaa ugu muhiimsanayd. Waxyaalo yar yar way soo bixi karaan, laakiin saddex baa ugu muhiimsanaa. Marka saddexdiina waa heshiisyaa laga gaaray, inkastoo aanan la shaacin, oo guddigii farsamada ee Baydhabo ayaa ku heshiiyey, oo maamul goboleedyada oo dhan macal Puntland iyo Jubbaland ay soo dirsadeen arrintii Gedo iyo arrintii muranka ka taagneyd ee Somaliland ee beelihii kasoo jeeday, yani sidii loo xalin lahaa arrintaana waa jiraa, iyo guddigaba sidii yani loo hufi lahaa ama dadka laga sheeganaya cabanaya looga saari lahaa. Intaasba waa lagu heshiiyey. Laakiin agadiidkan dambe waa siyaasad khilaafaad ayuu ahaa iyo kalsoomi la-aan oo dhexdooda ah. Marka ereyo la isdhaafsaday iyo cinaadka meesha ayuu ka yimi. Laakiin bulshada Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma aqbali karto in intaa kadib ay sii jiitanto. Waxaana kasii dambeeyey 19-kii banaanbixii dhacay iyo dhibaatadii uu keenay iyo waxyaalaha ayaa dib yani u dhigay shuruudihii laysku ogaa oo dhanna. Waa marka waxaa ugu dambeysay inay labadaas maamul goboleed ku xireen meel ammaan ah in lagu dhigo. Meesha ammaanna hadda waxay noqotay Xalane, meeshii lagu doortay in lagu dhigi doono oo lagu samaynayo. Marka arrimihii 19-kiina dowladdu waxay garawshiya iyo ka muujisay, isla markaasna wadahadal ayay ka furtay. Marka inahaas wixii ugu waaweynaa waa la sameeyey. Marka waxaan isleeyahay shirka kan wuxuu noqonayaa shir lagu saxiixo laguna gunaanado waxyaalaha yaryar ee laga yaabay inuu haro. Waxaan u maleeyaa waxyaalahaas waa waxyaalo beesha caalamkana yani damaanad qaad ha samaysa ee aniga ma filayo inay shirka ay dhex fadhiisanayaan, laakiin gogoshaas meeshaas in la ilaaliyaan, kor joogteeyaan, waxyaalaha ay samayn doonaan.
Aad iyo aad. Horey waxaa u jiray shirar looga hadlayay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorashada oo natiijo rasmi ah aan laga gaarin, laakiin markan beesha caalamka ayaa goobjoog ka noqon doonta. Ma is leedahay natiijo wax ku ool ah oo ayaha dalka wax u tari doonta ayaa ka soo bixi karta shirkaasi saadaal ahaan?
Waxaa isleeyahay marka waa lagu yani oo yani natiijadu waxa weeye wixii lagu heshiiyey Baydhabo in la saxiixo ayaa qodobo yar oo ay dib u yani sheekeeyeen ayaa jira, oo ah waxa ku saabsan arrimaha amniga doorashooyinka si laga yeelaya. Waa qodobkaas keliya waxyaa In shirkaa dhexdiisa lagu xallin karo oo waxa weeye ammaanka iyo inay leeyihiin. Markii la joogo maamul goboleedkana waxaa ku qoran heshiiskii hore ee 17-kii lagu gaaray, maamul goboleedyada ku gaareen September, waxaa ku qornaa in maamul goboleedka ciidamadooda iyo federaalku iska kaashan doonaan. Marka la joogo Muqdisho iyo waxaana dowladda ayaa gacanta ku qabanaysa. Waxaa dhici kara in la yidhaahdo meelaha qaarkood AMISOM inay yani wax ka ilaaliso in la leeyahay. Marka inaha kolka laga tago, waxaan u maleeyaa caqabad kale ma harin, caqabad kale oo hadda oo jadiida ma aysan harin. Marka waxay la tahay in arrintaas ay dhammaan doonto, saasaan aada u rajeyn.
Aada u mahadsan yahay Doctor Liibaan Xuseen Ciise. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb galaya Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo ah guddoomiyaha isbahaysiga isbedeldoonka 1-da Luulyo iyo sidoo kale Maxamed Xaadir Nuur oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Kusoo dhowaada barnaamijka Talawadaag qaybta siyaasadda.
Waa ku dhownaa, waa ku dhownaa walaal, aada ugu dhownaa.
Aada umahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Xaadir. Maxamed Xaadir, barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray kulamo beesha caalamka ay wadeen, kuwaasoo looga hadlayay arrimaha doorashada, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan ee khilaafka doorashada. Dadaalada beesha caalamku ay wadaan ma yihiin kuwo suurto gelinaya qabsoomida doorasho la isku waafaqsan yahay? Waxaan ku hormarayaa Maxamed Xaadir, kadibna Guutaale ayaan siinaya.
Bismillah, waa mahadsantaa walaal Guutaale, waa salaamaya iyo adiga iyo dhegeystayaasha Radio Kulmiye. Dabcan sidaan wada ognahay, Soomaaliya markay dowladnimadii ka burburtay, waxyaalaha yani hogaaminayay ama shirarka dibadaha loo aadayay ama kuwa gudaha ka dhacay garwadeenka ah intooda badan waxay ahaayeen yani beesha caalamka. Ururada kala duwan ee caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya daneeyana waxa weye kaalin weyn bay kuleeyihiin hanaanka isbedel dalka markasta ka dhacaya. Waxaan wada ognaha Soomaaliya weli waxay la ciirciiraysaa colaadihii iyo dhibaatadii maaragtay iyo ku dhacday. Nidaamka hadda jira iyo kuwii hore usoo jiray intabana waxaa kaalin weyn ku lahaa ama haddaba kule beesha caalamka. Aragtida in maaragtay beesha caalamka ay soo farageliyaan oo nidaamka doorasho oo hadda Soomaaliya ay wajahayso qayb ku yeeshaanna wax oo maaragtay oo normal waaye oo horena u dhacay dhici jirayna. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, Soomaaliya waktigan waxay ka gudbaysaa in wax loo meeriyo, in lagu qasbo waxaysa rabin. Dowladdan kumeel gaar way ka baxday. Soomaaliya ayaa markaan waxaad malaysaa in yani istaraatiijiyadeedii diblomaasiyadeed iyo mideeda siyaasadeed iyo mideeda awoodeed intaba ay markaan diyaargarow fiican ku jirto. Waana aragti in la wadaago marka qaarkiis loo baahan yaha waaye. Marka waa marka laga tago waxyaalo yani madax banaanida dalka caqabad ku noqonayo, inta kale waxaan malaynayaa in maaragtay isku soo dhawaansho fiican ay samayn doonaan beesha caalamka iyo danayaasha maaragtay dowladda iyo mucaaradka intaba.
Aada umahadsan tahay Maxamed Xaadir Nuur. Markana waxaan siinayaa Cabdulaahi Cabdi Guutaale, guddoomiyaha isbahaysiga ee isbedeldoonka 1-da Luulyo. Cabdulaahi, soo dhawow. Dadaalada beesha caalamku ay wadaan ma yihiin kuwo suurto gelinaya qabsoomidda doorasho la isku waafaqsan yahay markaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin, adiga Maxamed iyo ummadda Soomaaliyeed ee Raadiya Kulmiye oo aad ku xiran. Intaas kadib, sida walaalkay sheegayba Maxamed, beesha caalamku kaalin weynay ka ciyaartaa arrimaha Soomaaliya. In muddo ku dhow 20 sanana way kusoo jirtay. Runtii hadda inay soo farageliso oy xal raadisana duruufo jira unbaa keenay. Balse waxaan rabaa inaanan wax ma ka bedeli kartaa haa oo maya intaanan dhihin inaan yidhaahdo horta dowladda Soomaaliya waxay ka baxday dowlad meel gaara. Madaxweynuhuna siduu hore u sheegay waxay aheeday uu yiri inuu yahay noqon doono oday Soomaaliyeed. Waxaan markaa aadan ugu dhaliilayaa runtii maamulada jira iyo dowladda intaba, iyagoo hogaamiyeyaal ah oo ummadda maaragtay hoggaankoodii haya, in ay xal u keeni wayaan oo lagu heshiin waayo waxaan maaragtay shimbir shimbir ugu dhicin oo wax yar ah. Masalan hadda iishuyada taagan ee laisku mari laayahay waa heer waqooyi ama dadka la yidhaha Somaliland ayaa soo dooranaya, ayaa soo xulaya ergadooda. Guddiga doorashooyinka oo muran uu ka dhasho la yidhi de waa la tuhumayaa inay ciidan iyo waxyaaba noocaas ku jiraan, iyo arrinta Jubbaland. Saddexduba marka haddii inda gorgor lagu fiirsho, inda Soomaaliyeed lagu fiirsho, inda muslimnimo iyo maaragtay dal oo baaba-ay oo hadda rajo leh lagu fiirsho, wax weyn oo dhib keeni kara oo colaad abuuri kara maaha.
Marka meesha waxaa ka muuqanayaa inay dadkaasi hogaamiyaasha aysan hogaamiyayaal ahayn, ay taliyayaal noqdeen oo boos ay noqdeen oo aysan ahayn leader aysan ahayn. Waayo qofka leaderka waxaa la rabaa inuu noqdo qof dhaysta intuu hadlayo in ka badan oo ummadda. Marka horta meesha dhaliil noocaasa jirtaan, waxaan aaminsanahay inay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed in martay 20 sano kabacdeed faraani la soo gasho beesha caalamka wax lagu yeeriso. Waan aaminsanahay in ay ixtiraami doonaan madax banaanida ummadda Soomaaliyeed oo ka baxday ama dowladda Soomaaliyeed oo ka baxday kumeelgaarnimadii, laakiin waxaa lama huraana in xal la helo oo dalka kan loo turo. Marka waxaan is leeyahay arrimahaas waxaan anugu ka jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay xal isu raadshaan oo xal helaan oo tanadul suubiyaan oo wax yarkaa la xaliyo oo wax la xalin karo. Haddii beeshu soo gashay marka ayagay sharaf dhac ku tahay, waxaana rajaynaynaa inay wax ka tari karaan, waayo dhaqaalaha waddanka ku baxay in badan oo kamida beesha caalamka bixisoona.
Aad aa umahadsan tahay. Marka Maxamed Xaadir aan siinayaa. Maxamed Xaadir, mis leedahay waa laga maarmaa beesha caalamka inay dhexdhexaadiso mucaaradka iyo dowladda si khilaafka jira loo xaliyo?
Daban ha, marar badan baa laga maarmaa, maxaa yeelay Soomaaliyaan joognaa, weliba Muqdisho, dadka wax diidanna Soomaaliya ay joogaan. Dabcan haddii mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood oo runtii meelaha adag ku dhegan ay inta aqligooda shaqeeyo, waxyaalaha ay hadda ku fikirayaan ka tanasulaan, dabcan nidaamka hadda jira ee Soomaaliyana ay la jaan qaadaan, wixii dhaliila iyo wixii eeda iyo waxay qabaanna ay si hoose ay ugu sheegaan ama ay kala niqaashaan, waa wax la heli karo. Laakiin meeshan waxaa ka muuqdo in dalka la rabo in la wada taliyo, laakiin muhiimadda guud waxa weeyaan Soomaaliya mar walbay wada hadli karaan, wax way isku sheegi karaan, wax waa iska dhaadhicin karaan. Laakiin maantay yani qolyaha mucaaradka iyo maamulada qaarkood maantay tooda unbaa u cad. Mucaaradna ma garan karo meel uu guddi la dhisayo uu wax kaga dhisi jiray. Waa naqaanaa Xamar laba dowladood lagu dhisay, dowladdii Xasan iyo dowladdan hadda uu Farmaajo hogaamiyo, labadaba Xamara lagu doortay. Yani guddiyada dooranayana intooda mucaarad may soo magacaabin, waan ognahay. Yani mucaaradku talo xataa kuma lahayn intooda badneed. Maanta marka ma garanayo mucaaradka meesha uu ka rabo in asaga wax laga weydiiyo ama uu yidhaah uu maaragtay uu talo kaga yeesho ama uu wax ka doorto guddiga ama wax kasoo magacaabo. Anigu hadduu yahay qaanuun qarsoonaa oo hadda soo baxayna dabcan ayaga noo sheegi doono, laakiin intaasoo keliya ayay xalka uu ku imaan karaa. Dadkaana aqligooda uu shaqeeyo, madaxay soo ahaayeen, qaarkoodna waxbay rajeynayaan in nidaamkan marka laga daayo buuqa iyo dagaalka iyo maaragta handadaada iyo argagaxa maarata shacbiga Soomaaliyeed la gelinayo iyo maarata tahdiidka iyo dhibaatada ummadda lala raadinayo iyo maanta waxa dadka qaarkiis afkooda kasoo baxaya, waxaas wax dal iyo daduna u roon maahan. Badbaadaa loo baahan yahay, dalkan wuu istaagay, wuu socdaa, wuu soconaya. Marka maanta in qolyo kale fursad la siiyo oo wadanka magaalada laisla soo galo oo dhibaato ka dhacdo, qaranka inta heertaa burburto, ciidan maslaxa ugu jirta ma lahan. Marka waxaan rajeynaya laftirkoodu way og yihiin. Marka waana wax ay ka dhaadhacsan maskaxiyan, aqliyan iyo miir ahaan ay aaminsan yihiin.
Aad aa umahadsan tahay.
Marka waana wada hadli karaa, marka inay wada hadlaanna wax furan waay, mar walbana waa gaari karaa go-aanka, laakiin waa inay qaataan mas-uuliyaddooda markaas iyo waxay doonayaan inay og yihiin waay.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan walaalkay Maxamed aan xasuusiyo, Allah sharfo, dowladdii Xasan Sheikh dhibaato weyn ay ummadda Soomaaliyeed ka gashay, godob bay gashay, boob iyo dhac iyo waxaan taariikhda Soomaaliya lagu arag baa ka dhacay doorashadii 16-ka ahayd. Niman badan oo maanta musharaxiin madaxweyne sheeganaya dadkooda dadaan ahayn aan soo doortay intay qorya la hor istaageen. Marka kufsi iyo boob iyo foolxumo ayaa ka dhacday. Taa marka guddiganaasaa soo xushay, isagaana goosanayay, isagaana guranayay. Ka hadli mayno marka ma saxnaay mase ma saxnayn, ka hadli mayno. Taariikhda ummadda Soomaaliyeeda og, reerihii hilalkooda lagu dhacay oo xildhibaanadooda la dhacay baa og, goobtii baa bugta, ka hadli mayno. Laakiin waxaan leeyahay Xasan baa khaldamay, anigu aan khaldamo sharci ma noqon kartaa? Sida la rabo oo Soomaali inay fahamto taas waay. Innagu waxaan madaxweynaha sharafta leh mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ahaa qof u ah role model ummadda Soomaaliyeed, sida lagu soo dhaweeyey aanu ognahay, aad iyo aad loogu rajo weynaa ila maaragtay laga sugayey inuu doorasho qof iyo codo waddanka gelisho. Way dhici weysay, de waa la isu yimid, heshiisyaa la galay. Isagaa xaq u leh dastuur ahaan in maxaan ku yidhahdaa uu wax soo guddiga soo magacaabaan isaga iyo dowlad goboleedyadiisa oo iyagana way isku yihiin fulintii markii nidaamka dawliga saddexda loo qaybsho. Intaa kadib waxaa laga rabaa marka isaga naftiisa maahan awoodda anaa leh uma shaqayso, waxaa shaqeeya waxa waaye wax la isla ogol yahay in la helo.
Soo maray dad badan oo dee aan ahayn dadkeedii mudnaa ay maaragtay balaayo ka shaqaynayaan, xilka raggii boobi jiray inay weli boobaan ay rabaan. Anugu dad badan baan ogahay oo maanta xilalkaa doonayo oo sheeganaya mucaarad oon u arko inaysanba wax samayn wanaagaba la imaanaynin, inay wax dishaan moogiyo, ujeedadoodu ay tahay xilka kan aniga halaysiiyo, haddaan laysiinayna waa ciidayna oo sidii ninka hore ragga oo cadkaan ama ku cunaya ama ku ciiday.
Waa gartay.
Waxaan rabaa marka dhaqankan soo jireenka ee foosha xun ee aan sharcigu uusan loo hogaansamayn oo dastuurka meel la iska dhigayo oo nin walba wuxuu rabo u meersanayo in laga gudbo.
Aadaa umahadsan tahay.
Annagu marka waxaan rabaa in la helo Soomaali way heshiin kartaa, waxa laysku heestana in adeerow in Cabdicasiis oo aada loo fahmaan rabaa. Waa saddex shay oo yar yar oo dee haddaanan maarata hashii maqaarka diidi rabtaa meelay ka fiirfiirisaa aan la dhehaynin hal fudud loo heli karo. Guddiga wixii ku jiro la tuulay bedel, adiguna soo abuur oo soo dooro kuwa xagga jiro oo maaragtay dowladahaas kala ah oo Puntland iyo Jubbaland dee wax dambe ay ku marmarsimoobaanba meesha mayaan. Kuwan mucaaradkaana haddii arrintaa la bedelo wax ma leh.
Aadaa umahadsan tahay.
Marka waxaan rabaa in la fahmo dhibka meesha yaallo, dee dhaqanka reer waqooyina loo daayo inay dadkooda soo xishaan, dowladduna ay guddigii bedesho oo wixii la tabanayo ay xalliso, Soomaalidana boobka laga daayo qabiilaadka isduulkoo la yidhaah war wixii maadaama 4.5 ku qaybsan dhaqan xalaalahaa jiri jiray oo laga hoos iyo dhaqan xaaraan oo dadka boobo. Dhaqankaa xaalaasha ah ha looga dambeeyo dadkuna xildhibaanada waa la qaybsaday, qof qolo walba la soo doorato xildhibaan ummadan mateli karo oo daacada oo diinda oo dalkan difaacaya oo sharaftii ciidii ummadda Soomaaliyeed soo celiya.
Aadaa umahadsan tahay Cabdullaahi Guutaale, waa mahadsan tahay. Ujeedada ugu weyn ee kulamada madaxda dowlad goboleedyada ee musharaxiinta ay la yeesheen xubnaha beesha caalamka waxay ahayd in la isweydaarsado fikirka aragtida marxaladda kala guurka iyo qabsoomida doorashada. Ma aha markii ugu horreysay kulamo caynkan oo kalaha ay dhacaan, horey kulamo kale ayaa u dhacay oo kuwan la mid ah. Maxaa natiijo ah oo ka imaan kara ayaad is leedahay dadaalka beesha caalamka ay waddo? Waxaan ku hormaraya Cabdullaahi Guutaale, kadibna waxaan siinayaa Maxamed Xaadir.
Cabdicasiis, horta runtii beesha caalamku sidaan la soconna waxay isku dayeysaa inay dadka kan isu soo dhaweyso. Waxay ku xidhan tahay isu soo dhaweynta ay isu soo dhaweyneyso in dadka Soomaaliyeed ee hogaamiyaasha ah ee taladu ay ka go'do oo ay ugu horeeyaan dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ay tanasul sameeyaan oo dee laisku soo dhadhawaado iyadoo la fiirinaayo maaragtay danta ummadda Soomaaliyeed iyo in dalkan aan dib loo celin, rajada Soomaaliyeed ee isjiintay ee ah qarannimadii ee ah wadankii oo maaragtay gacanta ummadda soo gala oo dadkii qaxootiga ay kusoo noqdaan oo dalka shaqo laga helo oo dhalinyaradii waxbarashadii iyo wixii aan ay ku riyoon jirno wanaagga badan oo Soomaali oo Soomaaliya oo calankii cawaalaha af maaragtay gees walba ka lulanaya aan dib u helno. Wayna gaari karaan haddii dadka Soomaaliyeed oo hogaamiyaasha ahi maaragtay ay Ilaahay tawakulaan, qalbiga Soomaalinimana ay ka dabli sheegaan oo danta gaarkaa laga baxo. Haddii danta gaarkaa markay meesheedii joogto, inkastoo dadku ay aaminsan yihiin in badan beesha caalamka dadka dalka xakunta, waxaan anugu qabaa dalku de waa dal madax banaan, waa dowlad maaragta aan ku meel gaarahayn. Dee haddaanan Soomaali haddii loo turayo ma ahan inuu anuga dhahay 100% uu imaanaya, dee waxa la aadaya doorasho dadbana boob iyo foolxumo way iska jirayaan iyo corruption oo musuq maasuq wakiilaha Maxamed Cabdulle Xasan. Marka waxaan isleeyahay waxbaa rajaa jirta intaa yartaana Ilaahay baan baryaynaa. Soomaaliyeed oo dhan baa keed lagu roo cabsi badan ku jirtaa, dalkuna dib uma noqon doono idanka Ilaahay, burbur uusan dhici doonin. Taabaan isleeyahay.
Aadaa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Markan waxaan siinayaa Maxamed Xaadir Nuur. Maxamed Xaadir, ee beesha caalamka waxaa lagu eedeynayaa inay iska indhatirayso xaaladda saxda ah iyo ismarwaaga taagan xiriirka qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo dowladda, taasoo la tilmaamayo inay horseed u tahay in la dhaqaajin waayo doorashada. Ma jiraa faa'iido dowladda Soomaaliya ay ku qabto dadaalada beesha caalamka ay waddo? Waxaana sidoo kale ku darsataa natiijooyinka ka imaan kara dadaalada beesha caalamka ay waddo.
Horta midda horeeto oo ah yani inay isindhatirayso, dabcan adduunyada Soomaaliya wakti dheer bay waxay la garab taagneed taageero maaliyadeed iyo mid ciidan iyo mid farsamo intaba. Nasiib darro waxaa ahaa yani 20 sano kadib in yani qaangaarnimadii in weli ay Soomaalidu rabtay in sidaas loo garab taagnaado. Waxaad umalaysaa marka arrin fiicanna ma ahan. Beesha caalamka halkaas ayagoo ka duulayo ayaa waxaa dhacaysa inay wax badan ay korjoogto ka noqdaan, ay bal fiiriyaan Soomaalida habka iyo hanaanka u dhaqmayaan iyo sida iskaga iyo siday maaragtay u doodayaan iyo sida ay ayagu dhexdooda isku xallin karaan.
Waana midda maalmihii ugu dambeysay buuqan intuu bilowday ay kaga gaagaabsanayeen yani siyaasadda Soomaaliya inay faraha la galaan, iyo ayagoo ixtiraamaya dalkan oo dowladdii labaad oo kumeel gaar aan ahayn oo maaragtay awooddeeda u dhamaystiran tahay, oo waktigan waxaa la joogaa waktigii Soomaaliya la dhegeysan lahaa, lama joogo waktigii Soomaaliya wax loo meerin lahaa. Midaas ayagoo maanka ku hayo ayay beesha caalamku go'aanadoodu waxay ahaa inay korjeegteeyaan, kor kala socdaan, yani arrintaasna taasi ku imaanaysa. Midaan yani hadda wadahadalka furmaya, in la wada hadlo horta labada dhinacba faa'iida ugu jirto, maxaa yeelay in waxa maanta laisku hayo meel dhexe laiskugu yimaado oo maarata wax heshiis lagu yahay la wada aadana, yani annagoo dhan bay dan ugu jirtaa, dalkay dan ugu jirtaa, yani horumarka iyo bilowgan dowladnimada iyo mustaqbalka jiilka dambe Soomaaliya waa dhalanaya ay dan weyn ugu jirtaa. Marka waana wax muhiima go'aanka marka kasoo bixi doono, inkastoo aan hadda aan garanayn, Ilahay unbaa naga garan kare, ay tahay rajada markii laga fiiriyo arrin wanaagsan. Yani mucaaradka iyo maamulada qaarkood waxay aaminsan yihiin yani talada ay soo jeediyaan beesha caalamka. Dabcan dowladda federaalkana hadday u aragto maslaxada dalka inay ku jirto, yani heshiis baa la wada gaari doonaa oo hal dhinaca la wada aadi doonaa. Laakiin haddii yani heshiiska ay garwadeen ka tahay beesha caalamka maslaxada dalka aysan ku jirin, deeta dal madax banaanidiisa iyo qarannimadiisa iyo sharaftiisa looma baabi'in karo yani masaalix khatar ku ah. Marka waxay ku xiran tahay in yani wadaxaajoodkaas bilowga ah habka dhinacyada iskaga hor imaanayaan u wada fahmaan, isku wada fahmaan, iyo in maaragtay laga fiiriyo waxaan ma qarankeenu uu khatar ku yahay mase faa'iida u yahay. Halkaas unbaa marka natiijadooda saxda laga heli doonaa iyo marka go'aanada ay soo saari doonaan insha Allah. Dabcan waxaa lagu heli karaa in dhinacyada dooda iyo doorashada ka dhexayso ay si hoose oo wax walba masaalixda dalkeeda laga fiirinayo ay u wajahaan, in yani maamulada labada maamule maqan iyo mucaaradka hadda dooda ugu badan hadda ay ka taagan tahay iyo dowladda federaalka in yani hal aragti laga wada qaato, cidda soo bixi doonto iyo cidda la dooran doono Ilaaha yaqaano. Mucaaradka iyo qolyaha labada maamul goboleed laftirkoodana aysan caqabad ku noqonin yani hanaanka Soomaaliya ay ku socoto iyo geedigan hadda bilowga ah. Marka waxaan rajeynaya hadday si aqliga ku jiro, miirkooda shaqaynayo, maskax fiyow leh, in hadday u wajahaan oo hoos iskugu sheegaan oo wax walbeeta loo wajahaa si fariisuuleysiya, waxaa la gaari doonaa hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay.
Aada umahadsan tahay.
Dhici doonto ilaa idinkiisa.
Guud ahaana barnaamijka Talawada qaybta siyaasadda waa naga inta. Waxaa nagala qayb galay Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo ah guddoomiyaha isbahaysiga isbedeldoonka 1da Luulyo iyo Maxamed Xaadir Nuur oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Anigoo Cabdisataar Xaaji Cali ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.